500 ee maxbuusa xidhan dee maxaa kaaga meel yaal? Wax dee ii sheeg, wax ii sheeg dee. Waa yahay, taa waxaan leeyahay Habar Jeclooy, nabadda aynu qaadanno. Habar Jeclo, qodob kale aanu sheegayaa: 80% wallaahi oo bilaahi oo tallaahi colaadaa aynu rabno ee la sheeg sheegayo waxa wata beeshaa Jigjiga Yar degta ama Gabilay soo joogta ayaa degaankeenna 80% colaad ka rabta. Shiikha nabad sheegaa la caayaya, boqorka nabad sheegaa la caayaya, hooyada nabad sheegtaa la caayaya. War bal adigu u fiirso. Waxa igu maqaalaa in ugaaskii ay yaryanayeen kal hore in Hargeysa si mugyo miisaanle loogu soo dhowaynayo si ay colaadda Samaroon isaga ilaaliyaan, barina ay 90% colaad uga doonaan. Bal adigu caydan igu socotaiyo nacdashanday, bal nacdashan igu socotaday. Waaya, waxaan arkayay sac Gabiilay ama Soomaaliya aboogii Gabiilay joogay oo leh Samaroonay raalli ahaada, hadalla iga dhacay. Habar Jeclona wixii uu kula hadlay iyo reer bari raalligelin kama sido, odayaashooda ku qasbay inuu Samaroon raalligeliyo maadaama iyaga dabku dhinac yaallo. Bal hadda caydaneeg igu socota. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, Daarood ilaa iyo Ceerigaabo iyo ilaa iyo Hawd guntii deris baa tihiin. Colaadaasi 80% igu wallaahi aday ku fadhiisanaysaa. Haddana cidda rabtaa 80% waa beesha Habarawal. Nin qoyani biyo iskama dhowro, hadalka ka baydhbaydhi maayo, kana sinaysan maayo, isna dultaagi maayo, runtaan sheegaya. Iyagoo raba inay fashilkii Gooja Cadde kaga dhuuntaan oo dhiiggii dhiig ka badan la helo, iyagoo raba in Muuse muddo kordhinaan soo oodnayn helo, iyagoo raba in Habar Jeclo Garxajis cadow loogu sheego raba, oo dirba waa kaadhka la bilaabay. Beraha bulshada u fiirsadoo la socda waxay ka wadaan. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, waa runta aynu isu sheegnay, dagaalkii Gooja Cadde markuu socday innaga ayaa ku sawiranay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Sideedaan ku jiro ayaa fiidka saa u soo geli jiray miidhiyaha oo sideeduba Habar Jecla yihiin. Aniga, Waridaad, Xogagaal, Taygar Tarabi, mid yaroo Hebel Dheere la yidhahdo reer Burcaa, Hebelkayko Shaadhcase miyuuha, sideed noocaasa ayaa soo geli jiray. Qadanqaran baana wehelin jirtay, qaran ayaana wehelin jirtay. Nafar beeshaa Habarawale maanta durbaanka idiin garaacayso colaadaa hogaaminayay ma jiro. Soomaaliya abooga aan sheegaya sax Gabiilay baa marmar odhan jiray Radio Hargen Maxamed Kaahinow dadadada odhan jiray. Annagu waxaanu ahayn dheeli baanu ahayn dheeli. Sagaal qof ama sideed qof oo Habar Jeclaa baa fiidka soo geli jiray. Maxaa naga maqnaa? Saw looma akhrisan karo inaanu Dhulbahante iyo duqaynta lagu wada ku wiirsanaynay. War maxaa u garnaqsan weydiin? Maxaa u garnaqsan weydiin? Wixii horee dhacay dhace. Maalin hore waxaa idinku yidhi, wartaa hore kamaynaan faa'iidaysan ee aynu maanta weerarka dambe nacaska ah ee odaygu sii wado aynu joojinoo naano. War halkaa dagaalkuma hadhin. Haddaba la soo dhaafiyo, idinkii baa la rabaa in ciidan ahaan laydiin isticmaalo ilaa iyo maanta iyo maalintii 25-ka ka dambaysiina. Anigu maalintan dagaalkaa ka yabaalay waa maalintii Jaackadiyo la dilay. Saddex abwaan baan ugu jeclaa geyiga Soomaaliyeed oo igu walla ah. Faarax Laanjeer ninkii la odhan jiray oo waa jecelay ninka faana ee boota iyo qofka dulliga ee madowna leema tuso. Adduunka waxaan ugu necebay qofka dulliga ee madowee aan faanin. Ninkii odhan jiray, waryay loodin karaa arlada sawleexa qarin mayso, laamaha Isaaq baan ku al laanta ugu dheer. Eeg, waa nin faanay oo durbaankiisa garaacday. Ninka labaad wuxuu ahaa Cali Dhuux Aadan. Maruun dhididka rida waa intoo dhimanba weydaani. Wuxuu ahaa nin wixiisa caddaystay, ninkaana waan taageeri jiray. Ninka saddexaad wuxuu ahaa Jaamac Keliya Cilmi. Wuxuu yidhi, macaruusad baan ahay markaan culayo weelkooda. Eeg, waa nin raga, waxbuu diidayaa, waxbuu diidayaa. Waxa anigu aan diido sidaa nin kale ugula tagaa. Waryaa, ninkani dowladdii Siyaad baynu ka hornay, innagoo qabiilaynu diidnay, iyagii waayna raaceen, 30 sanay inala joogeen. Wixii xil meesha yaallay innagaa qaadannay. Weliba jufada odayga meesha fadhiya Muuse Biixi baa qaadatay. Waar siduu kuula joogaa? Ma daayeerbaa? Taad adigu diidday buu weliba kaa yeelay. Markaasaad kibir iyo fadhadhaq iyo edobdarro ku dartay. Habar Jeclaan ku socdaa qodobkeedii. Habar Jeclooy, Dagaalka Gooja Cadde markuu socday sideed baa soo geli jiray, anigu aan hogaaminayo. Anigu ninkaa khaladkiisii bannaanka la taagan baana. Waayahay, maanta waxaan arkaa reerkaygii oo 80% cidaan garanayaa dab ku shubayso oo dagaal ku gelayso aanu dhoweyn, oo ay iyaga qayb ka mida shilimaan siinayso, oo dabeedna ay hamaansanayaan iyagoo shaarkii habarjecliisamka ila xidhan, oo ay leeyihin Habar Jeclo maanta way dagaalamaysaa, Habar Jeclo degaankeeday xoraynaysaa, Garxajisow idinku ama kuwaa soo raaca ama kuwa eg ee qanaayadda waa laga dhex hadlayaa. Qarash baa la soo siiyey, sidaan u hadal baa la yidhi. Odaygii dheeraaya ilaa eedhi eer daba taagnaa, odayga meesha fadhiya iyo rakaab noocana ka dhex hadlaya. Habar Jeclo Dhulbahanta weligiinba dagaalla yaryar wadin dhex mari jireen. Laba tuuloo yaryar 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 baa ayaa si qaldan loo gubi. Waa qalad, waa qalad, waan diidanahay, waa waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay. Laakiin haddaynu sii wadno labadeenna dhinac, 100% dagaalku sidan wuu ka xumaanayaa, xaaladduna way qarrimaysaa. Aynu bartaa ku joojinno. Cid walba cidda xadhiggeeda ahi ha qabato. Habar Jeclo xadhiggeeda koobaad waa Garxajis ee u ood iyo dhinac ku haya waa Garxajis. Waa labada gamcood qabta, dee maxaa ka eeganaysaa? Dhulbahanta cidda xadhiggeeda ugu ood xigtaa waa Majeerteen ama waa Ogaadeen. Waarda adeer qabta, maxaa u eeganaysaan? Qabta adeer. Habarawal baa timi. Annaga Habarawal mar hadday dagaal iyo colaad marayso xadhig ayaga maaha. Ilaahay ma runta sheega buuna yidhi. Maaha xadhig ayaga, maaha xadhig ayaga. Sababtaa walaal Gabiilay baad joogtaa, goormaad isoo gaadhaysaa? Goormaa colaadaada iyo waxtarkaaga iyo inaad colaad ila gasho iyo waxani goormay soo gaadhayaan? Marka kii Garxajis Ceerigaabo ilaa Hawd guntii ila yaalla ii soo gaadhi waayo, ka Garxajis baa dagaal iyo colaad bay ii go'aamin karaa. Ninka soo raaci karaa waa ninkaa Arab ee reer Cali ama Cabdalle Arab weeye. Dee ninka saddexaad waaba Dhulbahante, waaba ka aanu isdilayno. Ninka saddexaad ee aniga ila go'aamin kara colaad iyo nabad waaba ninkaa Dhulbahante aanu isdilayno. Ninka Habarawal goormuu ii imanaya? Ma Gabiilay baan ku sugaa mise Jabuuti baan ka sugaa? Ismaaciil Cumar Geellaan taladiisa ka sugaa? Aniga nabad iyo colaad iima go'aamin karto Habarawal. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Waa haddaan dhaqankii Soomaaliyeed garanayo, oodi ab ka dhow garanayo, wixii isaaqnimo halkaa iska dhig, wixii laysu yahay garanayo, intaanu isu jirro garanayo, raggii dagaalami jiray aan garanayo, raggii garniqi jiray aan garanayo. Colaad iyo nabadba maanta Garxajis baa ii go'aamin karaa. Reerka labaad ii go'aamin karaa waa Arab oo reer Cali iyo Cabdalle Arab oo Burcayla joogiyo Hawd. Reerka saddexaad waa Dhulbahante aanu isdilayno. Laakiin nima aanaan isku daaqsin ahayn oo isku shaqo ahayn oo xitaa isa soo gaadhin oo xitaa guurka iyagu isku badnayn oo aan guryaha iyagu isaqoonin oo aanan meligayo bannaan wada degin, sidaad u go'aamin kartaa nabadayda iyo colaad aad deegaankayga uga talin kartaa? Saaad uga talin kartaa? Saan kuu dhegaysan karaa? Madaayeer baanahay? Goormuu soo gaadhaya gurmadkaagu? Goormaad ii imanaysaa? Qaran baan kuu dhiibay, dhigaa ka raran intaan qaldamay oo aan cod ku siiyey. Markaan kuu codeeye kuu qaldamaan qaran dhigaa ka raran kuu dhiibay, adoo mudugaad igu soo noqoto, saakaad igu leedahay waran dabada igaga yaallaad iga jarta oo dagaal baad ku dhawaaqdo, qabiilkaagaa dabii gelisi. Ma ri baanahay? Ma caruusad baanahay markaan culayo weelkooda? Waa halkii jeexgadiye. Marka waxaan leeyahay anigu dagaalka Gooja Cadde maantaan ka yabaalay waa habeenkii Jaackadiye la dilay, oo weliba 70% aaminsanahay inaan ciidanka Muuse Biixi iyo Somaliland iyo ciidankaasi toonna dilkiisa shaqo ku lahayn, laakiin ay nimankan iyagu dhexdooda iska dileen. Laakiin waxaa la yidhi wixii xunbaxa waale ka hargabku dilay innagayna waxay saarayeen ciidankan. Warabta yaalda idinkuna waa nala googooday. Qodobkaana bartaa idhig. Habar Jeclo waxaan leeyahay nabad haddaa qaadan weydaan idinkaa cirka roobku og. Nin kastoo Habar Jecloo nabadda diidana ama wadaadada aflagaadaynaya ama boqorka aflagaadaynaya ama Garxaji si qaldan isaga maagaya ama eedabdarro wada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fartaanu ku fiiqayna, waana la googo'ayna. Taana bartaa idhig, taana bartaa idhig. Qodobka xiga, qodobka iigu dambeeya, qodobka iigu dambeeya, tolla imaan soo qoranoo qodobkaa waa ilaawo. Garxajis waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Kaalintiinnii baa ii muuqata, halkiinnii bay maraysaa, halkiinnii bay taagan tahay. War waa dariskiinnii, war waa tolkiin, war waa inamadiinnii. War Habar Jecla gamcaa qabta, war ka qalad wadaya kibraya farta noogu fiiqa. War ciddii doontaa beriisa soo siiso, war ciddii doontaa sacabada waxa u soo saarto, war waanu iska qabanaynaa ee faraha noogu fiiqa. Taasina waa bartaa.
Taasina waa bartaa. Waxaan arkayay madax dhaqameedka beesha Garxaji soo dhowaan hadlay oo yidhi hadday Habar Jeclo tiri degaanka iyaga waa difaacanaynaa, nabad baanu sidnaa, oo nabad sheegay, waanu garab taaganna. Dee waa runtooda. Haddaama balaayaanu ku garab taaganay iska yidhaahdaan. Sida loo turjumay soomaydun arkayn. Eeg, waxaanu nahay ummad 80% cid kala wadato. Waxaanu nahay dad dhaameel gamcaa loo soo saaray ay u horboodayaan. Waxaanu nahay dad la leeyahay qaran baa difaacaysaan. War qaranka maxaa dhakada naga saaray? Maxaa annaga noo xil saaray? Bal qarankan, war muxuu yahay qarankan annagana dhex qaada? Qaranka Samaroon Siciid, Madigaan, Ciise, Dhulbahante, Gabooye, Muuse Dheriye, Madhibaan oo dhan, Garxajis Weyn oo dhan, Arab oo dhan, Ayuub iyo Toljecle, Cibraan iyo Sambuur, Ilaahay ummaddiisaa wada lahaa. Jibriihiil iyo Maxamed baa wada lahaa. Haddii beel ka midii wax diiday, markaa ma inaan anigu dee iskala dagaalamo dadko indhaa la galaabaa? Maxaa aniga ii xil saaray? Waan soo baryayaa. Hadday diidaan, waxaan leeyahay de qaran baa meesha, odaybaa meesha loo doortay iyo xukunkii soo saarnaa. Hadduu xadaaradu ku keena waayo, dee waxaan leeyahay reerkaasi annaga sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Kii kale tegayana ducaanu ugu darayna. Oo maxaa naga galay? Annagu beel baanu nahay. Haddii kursiga dee naloo doortoo naloo gartoo nala saaro, dee ummadda sidaanu ugu ururin lahayn waanu isku dayaynaa. Laakiin hebel bay diideen oo ka yaaceen, idinku ku dagaalamoo soo celiya. Oo kumaana ina ayaana dee bal ii sheeg, iima sheegi karaan de. Dee ina ninkaan ahayn iima sheegi karaan, laakiin sida daayeerka leela. Ilaahayow waadna aragta, Ilaah weynow waadna aragta. Taana bartaasaan dhigaya. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadalka idinku badin maayo. Iga sheergareeya bilaa caleeg, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Nabaddaa beesha Dhulbahanta sheegtay waanu guddoonnay. Ninkii Habar Jecle iska diitaa waa iska diido, fartaanu ku fiiqaynaa.